Hogaamiyaha ugu sareeya maamulka Huwanta ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saacadihii u dambeeyey kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, maamulka magaaladaas iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah beesha Dhulbahante. Hogaamiyaha maamulkan ayaa hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba uu iskaga tegayo xilka uu u hayo maamulkaasi kadib markii uu sheegay in ay suurageli weyday in uu sii joogo gudaha magaaladaasi islamarkaana uu kasii shaqeeyo maamulka Huwanta ee Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye oo hal sano ka hor xilkaasi la wareegay kadib markii dagaallo culus ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii dambe culayskii ugu xoogganaa la saarayay kadib go'aano waaweyn oo kasoo yeeray waxgaradka oo ay ugu horeeyaan garaadada beesha Dhulbahante. Mas'uuliyiintan ayaa hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba aysan suuragal ahayn in deegaankaasi ay kusii sugnaadaan xubnaha uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulkan ee lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye iyo mas'uuliyiinta kale, kuwa oo dhammaantoodba hoosta laga xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay deegaankaasi uga baxaan. Go'aankan oo si weyn u qalqalgeliyey guud ahaanba deegaankaasi ayaa waxa uu ka turjumayaa in maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo sida dhinacyadu ay uga go'an tahay in qorshahooda ay si weyn halkaasi ee ugu soo bandhigaan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in garaadada beesha Dhulbahante qaarkood ay si weyn isugu khilaafeen qaabka loo maareynayo tallaabooyinada la qaadayo, go'aanada ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo sida maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga hadalhayay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya mas'uuliyiintan iyo guud ahaanba tallaabooyinada la qaadayay, taasi oo marka loo eego ka turjumaysa xaaladaha halkaasi ka jira iyo tallaabooyinada isbarbar socda oo waxgaradka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta u dhexeeya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa waxa uu si cad u sheegay in qaar ka mid ah garaadadu ay noqdeen laaluush qaatayaal, caadaqaatayaal doonaya in ay iibsadaan masiirka ummadooda, taasi oo waqti xaadir ka noqotay mid aanay suuragal ahayn, waa sida ay tilmaamayaan. Arrintaasi ayay xubnuhu ku sheegeen in ay gebi ahaanba joojinayaan, inkastoo ilaa iyo hadda marka loo eego go'aanka kasoo yaray Cabdulqaadir Firdhiye uu tusaale cad u noqonayo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay la qaadayay go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in kulamo ee saacadihii u dambeeyey uu si weyn uga soconayay gudaha magaalada Laascaanood. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayay habka looga hortagi karo marka loo eego waxyaabaha sii xoogeysanaya iyo go'aanada isbarbar socda. Hogaamiyaha maamulkan iyo guud ahaanba waxgaradka ayaa si weyn saacadihii u dambeeyey kulamo ugu yeelanaya gudaha magaaladaasi. Marka loo eego kulamadan ayaana waxa ay markaasi muujinayaan xaaladaha isa soo taraya oo guud ahaanba deegaanka ka jira, go'aanada la qaadanayo marba marka ka dambeysa iyo sida loo maareynayo tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyey la qaadanayay. Cabdulqaadir Firdhiye oo marka loo eego deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhankiisa waxaa la sheegay inuu dareemayo culays xooggan oo uga imaanaya qaar ka mid ah waxgaradka beesha Dhulbahante, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale, kuwa oo dhammaantoodba si weyn u sheegay in tallaabooyinada uu qaadayo aanay ahayn kuwo xakameyn kara waqti xaadirkanba tallaabooyinada kale ee ka jira gudaha magaaladaasi. Marka loo eego xubnaha maamulkan ayaa wajahaya maalmihii dambe culaysyo kala duwan, waxaana marka loo eego qorshahani uu ka dhigan yahay in go'aankii ugu dambeeyey uu waxgaradka kasoo baxay xilli tallaabooyino lama filaan ah maalmihii dambe si weyn halkaasi loo gaarsiinayay. Dhinacyada qaarkood waxay sheegayaan in arrimaha deegaankani ka jira uu tusaale cad u yahay sida loo go'aaminayo xaaladaha hadba deegaanka ka jira, waxaana marka loo eego qorshahani uu noqonaya midkii ugu dambeeyey oo halkaasi lagu go'aamiyey. Garaadada qaarkood waxay sheegayaan In go'aankani ay hoosta ka soo xariiqeen maamulka Puntland mas'uuliyiin ka mid ah, kuwaasi oo ay ku eedeynayaan in iyagu ay leeyihiin marka loo eego sababta deegaankaasi xubnaha qaarkood loogu beegsanayo, go'aanada la qaadanayo iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee la qaadanayo. Waxay sheegeen in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu saameyn togan ku leeyahay maamulka ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo tusaale cad u noqonaysa sida deegaankaasi go'aan looga soo saarayo tallaabooyinada culus ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Arrimaha deegaankani ka jira ayaa marka loo eego waxa ay muujinayaan xaalado kala duwan oo maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay iyo go'aano culus oo muddooyinkii dambeba si toosa halkaasi looga soo saarayay. Hogaamiyaha maamulkan oo maalmo ka hor diiday in magaalada Garoowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland ay gudaha u soo galaan garaadada iyo maamulka ayaa waqti xaadirkan waxa uu sheegayaa in go'aankii ugu dambeeyey uu ku dhawaaqayo xilli tallaabooyino culusna halkaasi laga soo saarayo. Arrimaha iskhilaafsan ee ka jira gudaha deegaanka ayaa tusaale cad u noqonaya go'aanada isa soo tarayay maalmihii dambe iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay go'aano uga soo saarayeen tallaabooyinadaasi. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in garaadada ay sheegeen inaanay suuragal ahayn tallaabooyinada maamulka Puntland ay qaadayaan, go'aanada ee halkaasi lagu go'aaminayo iyo sida maamulkaasi uu ula dhaqmayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Dhulbahante. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in isbeddel lagu sameeyo maamulkooda, waxaana marka loo eego deegaanka halkii sane ay ka soo wareegatay ay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda aanay jirin wax horumara oo deegaankaasi laga gaaray, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba si weyn ee loo sii laba jibaarayo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Arrimaha kala duwan ee halkaasi ka jira, go'aanada isa soo taraya iyo guud ahaanba sida ay uga go-an tahay qorshihii ugu weynaa ee halkaasi lagu diyaarinayay ayaa marka loo eego waxa ay tusaale cad u noqonaysaa in guud ahaanba ee la diyaariyo qorshayaal waaweyn oo maalmihii dambe ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in guud ahaanba garaadada iyo waxgaradkuba kulamadooda uu sii socday saacadihii la soo dhaafayna si weyn markaasi ee deegaanka ee looga hadalhayay. Kulamadan ayaa noqonaya kuwo jaangoynaya xiisada ka jirta deegaankaasi, horumar la'aanta iyo dagaalada soo noqnoqday ee muddooyinkii dambeba halkaasi ka taagnaa. Arrimahaasi oo idil ayaa tusaale cad u noqonaya sida maalmihii dambe ee halkaasi looga hadalhayay go'aanada kala duwan ee muddooyinkii dambe sida weyn loo hadalhayay tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu qaadanayaan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.